Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto. Haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa.
Xeerkii Ciise alaabtii laga soo gelin lahaa Lowyacdo waa la xanibay. Dagaal waa lama huraan wey, lama huraan wey. Nimankanina way u badheedheen.
Beesha Samaroon oo dagaal isku diyaarisay ay ku qaado isla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, Looyacado oo ay hore usii dhoobeen ciidamo iyagu halkaasi maleeshiyaad ah oo ay kasii sameeyeen inta aan lagu dhawaaqin isla maanta hadalka xukuumadda kasoo yeedhay ee ah in lagu qabanayo xeerkii Ciise amba buuggii xeerkii Ciise lagu soo bandhigayo isla Saylac 14-ka bishani aynu ku jirno.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumaddu maanta go'aankaasi ay qaadatay 100% waxaa ku qasbay Ismaaciil Cumar Geele oo isagu maalmihii ugu dambeeyey amba bishii ugu dambeysaba halkaasi uu telefoon uga soo dirayay Cabdiraxmaan Ciro, oo telefoonka labada madaxtooyo uusan kala gohe lahayn. Waxaa xusid mudan inay xukuumaddani ay hore iyadu ay u sheegtay inuun xeerkaasi lagu qabanaynin isla Saylac.
Waxaan ugu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Salal.
Xukuumaddani waa xukuumad kala wada socota oo cid walba maanta isku dayeysa inay qanciso. Halkani sidoo kale waxaan kula wadaagayaa sir isla 100% laga qariyey miidiya oo lagu soo dayn waayey dhankaas iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay toole shaksi markuu ka dhex kacay welibana waa ninka isagu maamula hay-adda Qatar Charity Soomaaliya oo ku taalla oo xafiiskeedu ku yaalo Muqdisho. Isla ninkaasi ayaa si toosa bandhigaasi xalay toole Hargeysa lagu qabanayay si toosa wuxuu uga sheegay hadalkani.
Dabcan Qadar Khayriya muasasa caalamiya waaye, ilaa iyo 35 dal ayay wujuud ku leedahay, ay ka shaqeysaa. Dabcan kuma cusba Somaliland, dhulka Soomaaliya guud ahaan Soomaalidu ay degto waa meeshii ugu horreysay ay ka shaqo bilowday.
Maaha markii ugu horreysay hay-addani ay ka shaqeyso Somaliland guud ahaan buu yidhi ee Soomaaliya.
Dabcan kuma cusba Somaliland, dhulka Soomaaliya guud ahaan, dhulka Soomaaliya guud ahaan.
Isagoo oo Somaliland dhexdeeda jooga, Hargeysa dhexdeeda jooga, ayaa uu sidaasi ka hor leeyahay mas-uuliyiintii xukuumadda maanta talada dalka haysa ka tirsanaa. Tani ayaa kuu cadaynaysa in 100% qarannimadii Somaliland ay ka doorteen maanta xukuumaddaasi talada dalka haysa mashaariic. Waxaa xusid mudan hadalkani in telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga baahin oo laga jaray intuu hadalkaasi uu leeyahay Soomaaliya oo aan ahayn dhulka Soomaaliyeed. Xataa awal hore waa lagu soo gaba jiro, dhulka Soomaaliyeed baa la odhan jiray, laakiin sida ninkani si badheer ah ayuu u leeyahay guud ahaan Soomaaliya.
Dabcan kuma cusba Somaliland, dhulka Soomaaliya guud ahaan, dhulka Soomaaliya guud ahaan.
Ninka sidaas Hargeysa ka dhex lihi ee madashaas madaxdu ay ka soo qayb gashay iyo wasiiradu ay iskugu jiraan ee uu xataa joogay maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa uu sidaasi uu ka dhex lahaa. Ninkaasi waa maamulaha hay-adda Qatar Charity Soomaaliya ee xafiiskeeduna uu ku yaalahe Soomaaliya. Haddaba 100% bulshadeennu maanta waxa ayaan darra ah in ay ka kacdo oo ay ka mudaharaado oo ay jabhado u samaysato qabaa'il dartii, balse wixii qarannimada ahaa iyo qadiyadeennii aan la arkaynin shaksi isagu ka banaanbaxaya aba bulshahe ka banaanbaxaysa. War tani ayaa mudan in laga banaanbaxo, tani ayaa mudan in laga dagaalamo, tani ayaa mudan in xukuumadda maanta talada dalka haysa ee jilicsanta jilicsanta kala jirina ee 59-ka qof ee kala duwan ee kala afgaarta iyo dowladaha ah isleh cid walba qanciya oo booskooda ku qanciya, oo maanta qarannimadeennii iibsaday ee qalay ee sidaa bareerka u gowracay, kuwaas ayaa maanta mudan inay bulshadu ay ku kacdo. Ninkaasi si bareera u Hargeysa sidaasi uga dhex leeyahay, wax allaale wuxuu u qarinaya, cid uu ka habeensanayaa ma jirto, sababtoo ah waa kuwa iyagu maanta la og ifiisihii. Sidoo kale isla halkiisii ayaa uu taagan yahay. Hooyadani oo ka mid ah bulshada reer Somaliland oo kasoo duushay qurbaha ayaa 100% hadalkani maanta baraha bulshada ka jeedisay oo xaqiijisay dhibaatada dadkii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socday Lacagta baadda e-visa lagaga qaadayay in ay weli ay halkeedii ay taagan tahay.
Marka wax weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsanee marna lasii sidee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynayna maydaan weydiine. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto.
Halkaa igu qabo. Halkani waxaan hore idinku sheegay in lacagtii e-visaha ay ogolaanayso oo ay ka wada hadlayaan, oo welibana uu inoo sheegay wasiirka isagu wasiiru dowlaha Soomaaliya oo isagu si toosa markaasi uu hadlayay u sheegay in wadahadal uu ka bannaan yahay arrinta e-visa. Haddaba hadalkaasi ayaa maanta xaqiiqo noqday oo wadahadal ayaa ay wada galeen, oo waxa ay doorteen in lacagta e-visaha ka soo xaroota ee Soomaaliya gacanteeda ku dhacda lacagtaasi loo soo diro isla kuwaasi maanta dalka xukumaya oo Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay, lacagtaasina ay qaataan barhkooda, sidoo kalena ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay ka qariyaan ay Hargeysa madaarka ay bulshada ay ku baadhaan in lacagta $60-ka ah ay ka qaadaan. Xataa waxbay ahaan lahayd haddii ay lacagta intay kasoo qaataan e-visaha ilaa Soomaaliya si toosay noo hoosgeeyeno. Waa taa maanta wax walbaaba ay cadiina Hargeysa laga dhex leeyahay ee Soomaaliya. Dulnimada intaa leeg ayaa maanta dalkeeni ka socota. Waxa ayaan darro ah oo wax lala fajaca ah inay dhalinyaro iyo haween iyo cuqaal ay iyagu maanta durbaanada ay qabyaalada iyo qabqablayaasha cumaamada xidhan ay u garaacaan, iyadoo qarannimadeennii iyo qadiyadeennii horteena lagu gowracayana ay ka noqdaan daawadayaashaasi. War waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad gacmaha isku qabsataan sidii aad xukuumaddani aad ula xisaabtami lahaydeen. Maanta tanaa mudan in laga hadlo, tanaa mudan in loo mudaharaado, tanaa mudan in qori laga qaato. Ma mudna in qabaa'il dartii qori loo qaato iyo shaqsi cumaamad xidhan oo isagu leefleef raadinaya, oo isagu raadinaya amba boos ka cedhiisanaya mid kale oo ay isku reeriyihiin oo cumaamada kaga xoog weynaaday amba xagga reerka kaga xoog weynaaday oo raadsanaya wax la idhaahdo isagu mashaariicu reerka uu ka dhex samaysto. Waxay noqotay xaaladaasi kasoo cusboonaatay gobolkaasi Saleel, gaar ahaan Saylac, ee 100% maanta ay isku diyaarinayaan, ay horena ay usii tabaabushaysteen oo ay iskugu diyaariyeenba beeshaa Samaro sidii ay uga dagaalami lahaayeen, oo markani ay jiq ay ka marayso xalkeeda. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda dhakada diiran leh ee xukuumadda jilicsan dhakada muruxsanay ay gaadhay xataa heer ay ixtiraami weydo ugaaskoodii dhammaa ee ka qayb galay xataa ilamaa iyo nabadii Ceere Gaabo ee lagu ixtiraami waayey. Caarkoodii hablahoodii inta xidhxidhay ay xatana ay ku ixtiraami waayeen oo ay u soo dayn waayeen xataa dartii oo isla ugaaskaasi isagu xukuumaddaasi la shaqeeyey. Wallaahi 100% wuxuu sharaf uu lahaa oo uu haybad lahaa markuu dalka ka maqnaa. Maanta waa kaa caarkiisa inta lagu hoos xidhxidho aan xatana dheg jalqee loo siinaynin, aan hadalkiisana waxba laga soo qaadaynin, sababtoo ah waa kuwo iyagu dalkii ka doortay kuwa maanta dalka haystaa mashaariic iyo lacago oo bulshada reer Somaliland loogu talagalay inay qadiyadooda ay ka maydhaan quluubtooda, oo wax walbo maanta tallaabo kastoo ay qaadayaan waa mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda ummadda reer Somaliland qalbiyadooda lagaga maydhaayo, oo tijaabo weyn ayaa idinku socotaa. Ee waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca shacab, oo intaa idinku isku muuqmuuqataan qabyaalade aad iskugu saxabatumaysaan, qoryo aad u qaadanaysaan.